Iyadoo lagu guda jiro wareeggii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, islamarkaasina la filayo in 28-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinta codbixinta ay kala saari doonto himilada iyo hiigsiga ay qabaan asxaabta iyo ururada siyaasadeed ee tartamaya, taasi oo ay soo bixi doonaan marka lagu dhawaaqo natiijada doorashooyinka saddexda xisbi qaran ee u tartami doona doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee lagu dooran doono xisbiga hogaamin doona 5ta sano ee soo socda Somaliland. Ayaa waxaa isa soo taraya ololaha ay ku jiraan iyo hirdanka ka dhexeeya ururada iyo asxaabta siyaasadeed, islamarkaasina ay ku jiraan inta ka horeysa maalinta codbixinta. Ayaa waxaa maanta xilkii iska casilay xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Awkaariye oo ka sharaxnaa urur siyaasadeedka Ummadda ee degmadani Boorama. Maanta maruu la hadlayay warbaahinta sheegay sababaha uu isku casilay, ayaa waxa uu ku dheeraaday in cadaadis kaga yimid xagga xukuum ay sabab u ahaayeen sababaha uu isku casilay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xisbiga Ummadda ka tirsan, nambarkayguna yahay 104 ama 104 saad u garanaysaan. Cadaadis iiga yimid xagga dowladda iyo xagga reerkaba labadaba iiga yimid, oo cagajugleyn iyo wax kasta ay raacsan yihiin. Taa awgeed baan aniguna isku casilay oo aan uga casilay nin walaalkay oo reerka aan ka tirsanahay ka soo jeeda oo magaciisu naaneystiisuna la yidhaha Geela. Taasaana dhibta keentay inaan anigoo ah xubin aad u jeclaa inaan xisbigaasi muujiyo awooddiisa iyo guddi uu leeyahay muujiyo. Taasaana igu kaliftay inaan halka ka baxo awooda xisbiga aan dhibaato ka.
Khadar Maxamed, shabakadda wararka ee Geestiir, Boorama.